Halganka dowladnimo waa socdaa, halganka isbeddel waa socdaa. Annagaa ku nimid isbeddel dhab ah, isbeddelkiina waa socdaa.
Waxaa baryahan dadku waxaa la yidhaha dunyaduna waa maxay, xooluhuna waa xabdaaq, dadkuna waa xandaaq. Waa la isxamanaya. Xanta qaarkeed dee noloshay ka mid tahay oo xan la'aani ma jirto. Waa dadku mugay nool yihiin, waa inay xantamaan.
Waxaan bilownay inaan ka shaqeyno dastuurkii heshiisaasi sugaala cutubadiisii kulli ay dhammaadeen.
Buugga waa dastuurkii oo dhammaystiran waaye la leeyahay inuu naga yimaadaan rabnaa. Soomaaliya iskale dalkan Soomaaliya dhexdiisa looga tashanaa, dadka Soomaalidana waa lala tashanaa. Qof Soomaali ah maanta waa raacdayn kartaa, laakiin berri asagoo intii ka carab badan oo ka xanaaq badan oo ka dhib badan kugu imaanaa, oo ay u badan tahayna inuu ajnabi wato.
Qabiil iyo dal iyo qaran waa horaan kala door. Waxaan doortay qarankaan doortay, waxaan ugu shaqaynayaa si wadaniyad ay ku jirtaan ugu shaqaynayaa, patriotism ay ku jirtaan ugu shaqaynaya. Qofkii caqliga raba qabiil inuu dowlad kula dhex joogo ama ciidan kula dhex joogo, ogaada, meelna iga qora, waa qof xanuunsan.
Waxa shiidsan yaa waaye? Dad badan oo social mediaha iyo mediaha taagan oo dhahayo dalkii shiidaa ka dhacay. Marka waxaan rabaa dadka aan u sheego shiidkiiyuu ka ba'ay. Waxa shiidsan yaa waaye?
Shaksiyaan la ammaanin. Shaksigu waxa weeye wuxuu wax ku yahay dalku, wax ku yahay dalka ammaana. Weligiin qof shaksi ha ammaanina.
Aniga Xasan Sheekh Maxamuudaa la yiraa, taariikha le waa la yaqaanaa. Dhul Soomaaliyeed kama gorgortamo, xukun kuma doorto, wax kuma doorso, waxaan ku doorsanaya ma jiraan.
Laakiin mid ogaada, mucaarad waa u baahannahay, mucaarad waa loo baahan yahay. Laakiin mucaaradka loo baahan yahay waxa weeye markay xaaladda kulushahay in mucaaradkaasun dowladda shisheeye uusan la jirin.
Baddii Soomaaliyeed baa la xaalufiyey, waa la waxay. Caawa aan inta ku hadlayno 1000 markab ka badanaa baddeenu ku jirto oo ugaarsanayso oo kalluunka daldalanayso oo mid ka mid oo wax laga siinayna aanu ku jirin. Batroolkan waa la bixinaa, kalluumaysigana waa la bixinaa, wixii kale oo aan leenahayna waa la bixinaa si aan u noolaanno. Kalluunka ma iibsan karno, shidaalka ma iibsan karno, waa tuugsan karnaa.
Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxa weeye waa dad u taagan inay difaacaan dalkooda, oonan oo aysan ogolaanayn marnaba, aysan ogolaanayn mar walba, marnaba aysan ogolaanayn hal taaka dhulkooda ka mid ah in si xunu ku baxo.
Horta waa 70 jir PhD haysta. 5 sanuu madaxweyne ahaa, 5 sanana mucaarad buu ahaa, dalkana kama bixin. Waxa uu sameeyey nin aqoon la'aan u geynayso ma aha, laakiin Xasan wuxuu u muuqdaa nin lafii u kirkiran tahay. Waxaa la yidhi nin meeli ka caddahay meeli ka madow. Xasan waa nin gocosho qaba, howle qabyo ka tahay, 34 sano kabacdina weli raba inuu wararaceeyo oo aaminsan wixii jiray inuu dumiyo. Talada Soomaalida waxay ku jirtaa in dhulka la dhigo, in la heshiiyo, in la istanaasulo, laysu tanaasulo, in la isqanciyo, in la is-aqbalo, in la wada noolaado. Kala adkaansho meesha kuma jiro. Xasan taa kama muuqato. Waqtiguna wuxuu ka dhammaan doonaa ama uu derbiga soo taaban doonaa.
Muddo 50 sano ah kadib
Doorasho noocee aad rabtid?
Waxaan u gudubnay xilli muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu si xora uu ugu dhiiban doono codkiisa, uuna dooran doono madaxda uu doonayo.
Waxay sameeyaanna sharci ma aha, ogow. Ayagana waxaan leenahay ceeboobina.
Qofka maanta u socda wuxuu rabaa lufluf.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ka noqo godkaas, ha ku dhicin, meel xun waaye waddadaas, meel xunay ku dhammaataa.
Midkii aan ognahay aan ku fashilinay, lagu wada fashilmay, miyaan ku soconaynaa marka?
Soo noqo, teendhada la sheegaya ku soo noqo.
Diyaar waxaan u nahay inaan jidkaas bedelno, jid fiican inaan bilowno.
Waddadaas mugga la soo galo meesha ku dhammaata waa la yaqaan.
Dadku waa la kala yaqaanaa.
Berri Kambaalayay ku dhammaanin.
Dembigii la galay xagga Alla waa ka qoran yahay.
Nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa waxba kama duwana.
Hadduu xanaaq wax walbu iska leeyahay.
Dalkanoo la ishaysto, isla jiro, israbo ayaa shalay lagu wareejiyey.
Gadaal inuu inta fadhiisto dadka, maxaan ku rahdaa, saamilayda ee siyaasadda doorka kule inuu la hadlo uu diido ee dad kale sidii ruuxaantii uu ka soo dhex hadla madaxweynaha xal uma keenaysa.
Gabdhaha Hawiye u dulqaadan mayno. Haddaad madaxweyne aad tahay, shalay aad soo martay, caawa waa daadanayaa.
Maalin walbaba qof cusub in la raadiyo oo la yidhahdo ha lagu dayo, dee waxay keenaysaa maalin walba meesha in la taagnaado. 20 sano waa haysataan.
Yaa hortaa jiraa soo waayey.
Horaa uga soconaynaa.
Maxamed, caqliga ha kuu soo noqdo. Sheekh Shariif khayr allaasi waa kana.
Waa idin salaamay.
2012 ani xilkiiaan ku wareejiyey Madaxweyne Xasan.
Madaxweyne yaa ku wareejisay adiga dalka? Madaxweyne. Meesha aan anigana Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo u dhiibi waa la ogaa. War haddii wax la xoganayo oo maalmo iyo bilo iyo sannado yar ha lagu sii darsada laleeyahay, yaa nooga habboonaa lahay annaga inaan dhahno?
Dadka la khiyaami kara ma nihin dee.
Mid laakiin koox gaara ay inta soo laalaabatay inta ugu jirtay la ordayso sidii looga dhigi lahay unbaan ku mashquulsanaanaynaaye. War ka rida ka dhigaan ku jirayna.
Kaasi waa dhintay, soo ma aragtid?
Intii aanu noqon lahayn barkiciyaal, waxa aan doonaynaa inaynu noqonno badbaadiyaal.
Kii dilayna wuu baxsaday, lama hayo.
Going President Mohammed Abdullahi Mohammed Farmajo.
Madaxweyne, soo dhawow. Ilaahay hawshaan dhibka badan Allah kuu sahlo.
Berida Jimca miya? Maalintaasaan sii afeefana wax waaweyn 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 ayaan soo wadaa haddii aan la yidhaah.
Waxa waaye doorasho fadaane, doorasho fadaane.
Baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa doorasho qof iyo codar loo gaarsiin lahaa.
Cabdiraxmaano, waxa ayaan darro ah inuu asagii rabo maanta inuu shaatigii naftiisii oo tasho weliba kuwa haraqaanyaasha waa kuwii naftoodii xataa isma bedelin.
Suu sheega weeye.
Madaxweyne Farmaajo waxaan ku eedan jirnay wuxuu samaysanayaa sharci doorasho oo keligiis. Waan ogtihin wixii dhacay. Hadda dastuuraa la samaysanaa hadda oo ay ku sii jirto arrimihii doorashooyinka.
Afartii aan berigii intaan luuqa isla galnay aan isla waxaytanay ay muxuu ahay gooni iyo handadayaan.
Afar qof ama shan qof.
Kuwa asaga ka horreeya isku dayay inuu guryaha noogu soo daato, hoteelada noogu soo dhaco, waa joogi waaye. War dalkan nin xoog ku joogi kara male.
Shalay annaga Madaxweyne Farmaajo marka aan mucaaradayna qabiil ma ahayd, aragti siyaasadeed ahayd. Haddana qabiil maaha.
Waxa weeye waa siyaasad waxaan ee ma aha qof nacbaysi ma aha.
Ma jirto sabab maangal ah oo aan ugu sii wehsanno doorasho dadban
Waarsow ishaydu ma qab
oo aan ahayn cabsi, kala shaki iyo isku kalsooni la'aan ay qabaan siyaasiyiinteenna qaar ka mid ah.
Macnaheedu waxay tahay
Soomaaliya.
Soomaaliya oo barwaaqo ah.
Dal barwaaqo ah.
Soomaaliya oo aan u tagnay kheyraadkeedii.
Oo waxa gudihiisa dhulka hoostiisa ku jira aan la qiyaasi karin.
Kalluun iyo shidaal iyo waxay tahay.
3300 kilomitir oo xeeba leh.
Kheyraadka badda ku jira.
Qaaradda Afrika saddexda meelood ee malaayga ugu qaalisan, kalluunka ugu qaalisan adduunka uu ku tarmo, mid ka mida dalkeenna iskale.
Oonbaa biyaha loo cabaa.
Jiilasha Soomaaliyeed ee maanta jooga meel kastoo ay ku nool yihiin iyo kuwa mustaqbalka imaan doona, dhalan doona ee weli aanan dhalanin, sida ay u noolaan doonaan ayaa Ilaahay wuxuu fursad inoo siiyey dhammaanteed.
Tii aan idiin sheega weeye. Maanta waxaan qabanayno, waxaan u qabanaynaa maanta inaan cunno ma aha. Waxaan u qabanaynaa birri dadka soo socda in dhibka annaga aan marayn inaysan marin yaan hawsha u wadnaa.
Halkaani doorasho dadban waa ka soo guuray, u noqon maayo.
Weli waa baxsadadii, waa socota.
Xasan Sheekh Maxamuud nin ka tabar daran ma leh. Wuxuu isku muujiyaa inuu tabar badan yahay, laakiin nin ka tabar daran ma laha.
Odashada dhexda soo dhig, dadka isu keen, aan doorasho wada galna. Haddaa guulaysto ku taageeraynaa, haddii lagaa guulaystana waa lagu karaameynaa. Cabdiraxmaano.
Fursadaha yar ee wakhtigiisa ka dhiman waxaan kula talinaynaa madaxweynaha inuu talada dhulka iska dhigo. Asay u roon tahay, maha annaga keliya inuu roon tahay.
Madaxweynaha iyo prime ministerka waxaan leenahay, ha noqonina ninkii yidhi hilibkii madaxa inta saartay hilibka hala qaybiyo. War dhulka soo dhig, waa la qaybila hilibka laga kela maya, hala qaybiyo, madaxana ku siisatay hilibkii. Ha noqoninaan leenahay, xaajada dhulka soo dhiga.
Shalay wixii aad diidaneed ma hadda adiga samaynaysaa? See lagaaga qaadana?
Laakiin ixtiraamka waa inuu meesha ku jiro.
War haddaanan ra'yi kala aqbali karin, kaygana lama aqbali karo.
Ma dadka ixtiraamtid Oo naftaada ixtiraamtid, oo wixii laguu dhibay ixtiraamtid, oo ummadnimada ixtiraamtid.
Haye, intaa rabtiin.
Innaga dalka doorashaan u taagannahay, inaan tartanaan rabnaa, laakiin waxaan rabnaa wax aan ku tartami karna inuu madaxweynaha la yimaado.
Maya, baarlamaanka laiskuma aamini karo, kan waa inta waa lama imaan karo, lama yeeli karo.
Ilaa taa laga soo gebagabaynaya wax alla waxaad haysaan ma jiro.
Asaa ka mid ahay ha.
Xasan Sheekhna dalkan waxaa loo dhiibey maalin cadaa loo dhiibey sharcigiisa iyo hoggaankiisa. Maalin cadna inuu miiska soo saaro asagaa laga rabaa. Annagana waxay mas-uuliyad naga saaran tahay inaan ka joojino sidaa kuwii asaga ugu horreeyaba aan uga joojino.
Warkaas waa la fahmaa umaleyna.
Xasan Sheekh waa xariif ka xariif, legend ka double xaj ka double legend, legend hal lemeeno, double legend, legend, legend kasii double laa ninkan. Ya Soomaalida iyagaaba hadda waa ujeedaa, iyaga dhanba laba waayo og tahay, dad soo waala rabo iyo dad waalan leh waaba intaana meesha joogta. Maxaa been maa isku sheegayna? Waa is wada ognahay, waa isnaqaana annaga. Ya waxaasoo dhan micnaha annaga yaan loo sheegin. Marka aniga iyo ii fahmin luuqaddaan ku hadlaayo waa luuqad fasiraad u baahan, waxaana garan kara dadka waaye aragga, ma garan karaan carruurta. Arasho qofkii coday waddankan dadkii horta say u egyihiin. Horta dadka waa in la hubiyaa. Hor dadka mucaaradka hadda fiiri, dadka mucaaradka oo hadlaayo oo micnaha aniga waxaan dhihi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif iyo professorro badan oo dibadda ka imaado aqalka sare ku jira kusoo darsadaan lahay, iyagoo dhahaayo ma maqasheen shacabka Soomaaliyeed xuquuq la'aana hayso, shacabka Soomaaliyeed in wax loo qabto waaye, iyagoo dhaha maartay ninkan kursiga saan waaye, ninkan Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Cabdi joogoo jir, joogoo jir. Maxaa yeelay meeshaan wax asiga asi xariif waaye, nin ka xariifsan ma joogo.